Dhashanoo Duqbilow yaad adduunyada ugu neceb tahay. Khaa'in beenaalaad tahay, swearga khaa'in beenaale oo tuug eh oo cuqdad way dishay halka u buuxa reerka. Anigu waa ka anigu ninka ugu fiyoobaan, aad i dhegeyso, ninka ugu fiyoobaan anigu reerka anigu aan ka dhashay yaad adduunyada ugu neceb tahay adduunyada. Wallaahi wa billahi watallahi inaan been ku sheegin. Qabiiliiste hoosta laga ogyaa tahay, anaa runta kuu sheegay mugta. Reerkaan ka dhashay yaad adduunyada ugu neceb tahay. Madaxdoodaad caynaysaa, ma garanaysaaye, magacoodii baad caynaysaa, waad aflagaadaynaysaa, maalin walba waxbaad ka sheegaysaa, waa ka aamuseynaa. WhatsAppka Maraxaanka reerka jilibka ka dhalatay Maraxaan oo dhan mam waa seediyada muugta, carruurteeday dhaleen, mala socotaa? Ku aflagaadoon maa, wax khaldanna ka sheegi maayo, laakiin anigu dhaqanka iyo xishoodka ugu jiraan Saleebaan iyo Samsam iyo Ramadaan hooyada wanaag in adeer tahay. Aad ii dhegayso, waa ka xishoodaa, aad baan uga xishoodaa, aad iyo aad baan uga xishoodaa oo afka qabsadaa, laakiin ayaan magacaygii iyo sharaftaydii iyo waalidkaygii waa caysa. Maanta waa iska kaa dhicinaya mugta. Oyo dambe Maraxaano soo wacay oo kaa celinaya ma jiraan. Marka islaan dambe Maraxaano intay soo wacdo, walaada dhegaysta, reero wacayaan idiin sheegaya. Wallaahi wabillahi tallah, sirtan baa idiin qarxina. Carwa kaase testigaree hal maaline Dabacaseer iyo reerku ka dhashay wax ka sheeg. Odayga ordayo, islaanta ordayso, ka xiiqsan haddar isma qarin karaan, isma qarin karaan. Waxay ku leeyihin, "Duqbilow walaalow macaano, waan ku baryaynaa, kan keliya noo waalan, annagu saxaafadda waxba kuma lihin, miidiyaha waxba nooguma jiro, walaalow kan keliya noo waalan, walaalow iska daa, walaalow faraha ka qaad." Waa cayadan ha socoto, dadka magacooda ha caayo, dadku ha bahdilo, dadku wuxuu doono ha ka sheega weeyaan. Ayar inta ka badan ma hidkii bay gaaray, inta ka badan ma aamusi karo moogta. Wareerka aan ka dhashay anigu adduunyada ugu necbiyo, wallahi wabillahi tallahi. Aniguna ilaa eerkii baan taageeraa moogtay dowladda Soomaaliya, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wan Maraxaane, qabiil iyo cuqdad iguma jirto. Fiiri, yaa support gareeyaa oon maamulkiisa iyo dowladdiisa support gareeyaa, asaga iyo inta asaga ku xareeraysa. Waryaa inay qabiiliista uu yahay oo weliba cuqdad ku jirto kuwa ku hareeraysan baa idiin sheegay. Dhegeysta, maanta wax la qariyo male moogto. Maanta wax la qarinayo oo la qariyo oo Duqbilow dabool ka qaadaa runtuuna sheegaa, mala socotaa? Waraa cuqdadu dadkan ay dishay ee ninka ku hareeraysan, laba maalin baan igu tufay. Maalin hooyadaygu caayay, waalidkaygu caayay. Maalin waan u jawaabay, si sarbeebsan baan ula hadlay. "Walaal, baashan dhinac kale aadi," baan idhi, koos wax badan baan xiirinayay moogtahay, waxyaaba badan baan xiirinayay oo aan lahaa baashu ka daa cabdooyeysa kaa tegin, aad u daa. Islaanta ruclaynaysa ee Mareexaan, odayga Mareexaanee rucleynaya, waxaad u mala waraa islaan bay sir ka fakatay moogtahay, sir baa ka fakatay. "Walaala, WhatsApp baan iskugu imaanaa, meel WhatsApp la yidhaahdo ayaan iskugu imaanaa oo aan ku sheekaysanaa. Qaar way taageeraan, qaarna ma taageeraan. Anigu ma taageero, laakiin wuu inoo waalan yahay. Maadaamuu inoo waalan yahay, waa ka keliya inoogu jiro miidiyaha inoogu jiro oo ma garanaysaaye magaca reerka kor u qaadqaaday," bay ku leeyihin. War what the fuck, man? Maxaa khaldan? What is going on? Markii uu meelahan imaanayay maqaaxida Safari ee eerkii iyo show qabaray way sogay dadka ay marka inta ka baxa inta ka ayaa runta idiin sheegaynaa. Dhegeysta marka, xaqiiqda ayaan maanta dul istaagayanoo Duqbilow aar Dabacaseerow qabiili baa tahay, ma waalid. WhatsAppka aad memberka ka tahay ee reerkaaga ee Mareexaanka aad ku kulantaan, aad ku sheekaysataan, ee aad macnaha ku tala qaadataan, qaabka lagula soo taliyaan annagu ognahay mugta, laakiin annaguna waan iswaalaynaa oo waa kaa saqajaansannahay oo xaqiiqdaan sheegaynaa oo runtaan sheegaynaa moogtahay. Xaqiiqda iyo runta iyo dhabtu Duqbilow dul istaagaya moogta. Ayar qabiilka aad maalin walba Duqbilow u caysid, eed maalin walba naceebkooda iyo xumaatadooda aad muujisid, aan anaa ka dhashanoo Duqbilow, anoo Duqbilow baa ka dhashay. Kaagaani waxba kama sheego, oodana ma cayso, laakiin adigu intay WhatsApp kuugu yeeraan ood la fariisatid yaa lagu dhaha sex education ka sheekee, ree hebelna ma garanaysaa ee dacayaday, madaxdoodana caay, balaayadoodana waxaa ku sheeg, Duqbilow ma garanaysaa ee caay, kan ku samee. Aan macaani sharcina waan kuu tiigsanayaa, Facebookna waan kaaga hadal badaya, anigu beenna kuu sheegi maayo. Wallaahi wabillahi tallaahi inaan been sheegin. War reexeedka aniga aad ii dhegayso, intan baan soo lexleexanayay, waalidkaygii baa la caayay, anigii waa caynayaa, weli way sii daba socdaa. Markaad adinkii islaamiyiin ay soo wacateen ee ninka wuu noo waalan yahay ee aero farayqad waan yaabay.
Gaaro waan idin gaarsiinayaa, aad baan idin gaarsiinayaa. Dabcaseer baan usoo noqonay marka. Dabcaseer, waa idin dhegeyso. Sharci hadday noqoto waa kaaga reynaya anigana Duqbilow. Wallahi wabillahi tallahi inaan been ahayn. Sharci hadday noqoto oo Maraykan baa wada deganaani adigu, hadday noqoto sharci, wallaahi waxa aad soo qoraysid iyo qaabkaad magacayga u isticmaalaysid waa kugu dacweynaya. Waxaa la yidhahdaa defamation ba la yidhahdaa. You have a freedom of speech, you can say whatever you want, saa doonta ay dacayday kartaa. Laakiin wax aniga dhaawac ii keenayo, wax aniga magacayga dhaawacayo iyo Duqbilowba argagixisee ayr macana, ma caddeyn baa u heshaa? Do you have evidence aniga inaad terrorist tahay? Caddeyn miyaad u heshaa? Ma caddeyn baa Duqbilow u heshaa? Maalin markaad title ka dhiganaysid, doqonnimadaana aad soo qoranaysid ilaa Duqbilow waa terrorist kan buu sameeya, inaan kugu dacweyn karo waa digniin weeyaan. Wax tallaabo oo qaaday male. Inaan kugu dacweyn karoon maxkamad kugu geyn karo, ilaan waa waalan tababaran, waa la inaan xabsiga waala ku geyn kara sumug oo hadda aan daawanaynayo media aan daawanaynin maxkamadaha la iswada geynay, inaan kugu geyn karo maxkamadda kugu xiri karo sumug. Waa ku daayay, oday weyn baa tahay, waa kaa xishooday, waalidkaygii baad caysay, waa kaa gabaday. Still markaad magac weysid suuqa wax anigu daa Af Soomaali buu Ilaahay baray. Duqbilow ahaan Af Soomaali buu Ilaahay baray. Qaabkaan doonaa siyaasadda u dhigayaa, qaabkaan doonaa wax u sheegayaa, hiidkaa ku gaarayo, isma celi karta. Xataa adoona magacayga soo qaadan waxba ima sarbeebi karta aniga. Islaama Maraxan, odayaasha Maraxan, aar macaan hadduu idin waalan yahay oo aniga hoosta iga soo wacanaysaan, aad magaranaysaa fiiri leedihin ninka keliba inoo waalan, ood WhatsApp kala soo hadlaysiin oo aad leedihiin dadka caaya, oo weliba qabiilka uu Duqbilow ka dhashay hala caayo, oo magaranaysaa naceeb ha loo muujo. Aar uqdadaasi way idin dilaysaa. Dabeenna ma diinta waataan ka baxaa, waa idinka laandheeraysana. Diinta waataan ka baxa, cuqdadaasi way idin dilaysaa. Halkaa boggayna idiin fariisanaysa moogta, halkaa bogga intay idiin fariisato iyo idin dilaysaa, qaaxa idinku noqonaysa moogta. Ama isa soo waala, ama kuwaalan soo dira, ama sex education, sex education saa Duqbilow reerkiisa u caysaan. Sex education, saliisaytuun iyo rag iyo naagaha noocan bay su galmoodaan. Soo qaato, shacab ku raadiyo, Duqbilow reerkiisa ku caayo. Aar macaan, cuqdada way idin dilaysa moogta. Intay idin disho, halkaa idinka gasho oo idin baabisho, idin fariisato, yaa cid idinka daweynayso. Isma qarin kartaan moogta. Waad ku taageersantihin, aad iyo aad baa ku taageersantihin. See intaana iisoo wacataan islaantiini odagiina intuu aniga isoo wacdo, see ii tiraahdaan anoo Duqbilow laandheera laandheera dhaloo saddex lugood ku taagay, see ii tiraahdaan Dabcaseer wuu inoo waalaayahay, walaalo macaano, waa ninka keliya media inoogu jiro, walaalo? So waa ogtihiin soomaa? You guys, you know it what he's doing. Qabiilada Soomaaliyeed uu caynayo iyo reeraha uu caynayo iyo dadku caynayo waad la ogtihiin, waad la socotiin soomaa? Aad baad la socotiin soomaa? Aad iyo aad baad ula socotiin ood ku taageeraysiin, ood WhatsAppka usoo gashaan, ood WhatsAppka ugu soo bandhaysaan maalin qabiilku caynayso. Waa layska dhicinayaa mehe, runta loo sheegayaa. Laandheeraan laandheer u dhalay wuxuu ku tilmaamo o dhan intuu qaato iyo wallahi madax kaga istaagaya moogta. Tan hadday alamtaro soo dhaafto ay soo socotona, wallaahi billahi tallah, wiilkaan ma aamuso moogta. Iga raali noqdo carruurteedu hadday daawaneen, xataa abtiyaasho raali noqdo. Saleebaan iyo Samsam iyo Raxmo, aabba raali noqdo, raali noqdo, raali noqdo. Waan iska dhicinayaa ninkan moogta, wallahi been maa, waan iska dhicinayaa mehe. Weliba intaan iska dhicina dhulka la galo yaa weliba si reerkiisii iyo degmadu degan yahay cuqdada ku jirtaiyo meesha kaga soo beeratay yaa wallaahi billahi tallaahi bal public uu keenaya Duqbulo moogta. Aar macaan, aad i dhegeyso. Reerka dalkay marka aad ugu sii fogaan maayo, shaksiyaddiisaa soo aadaya. Aad i dhegeysto marka. Reerkaa raacideedka ee saddexda carruur ay dhashay aad ugu fogaan maayo. Macnaha soddonka iyo saydigii baa wada daawanaya moogta. Ninkanaa iska dhacee, idaaya faraaga qaada. Haddaad ogtihiinna aad macaana laandheera laandheer dhalay oo wallaahi billahi tallaahi adduunyada laga baqanayo, adduunyada laga baqo oo laga cabsado oo wallaahi billahi cid usoo dhawaatay aysan jirin baanaa moogta. Ma garanaysaa? Aad i dhegeysta. Islaan dambe oo soo wacdo iyo oday dambe oo soo waco oo igu yidhahda Dabcaseer anagu noo waalayahay, walaalow iska daa, walaalow kan iska dheh, ayr waxa dhan iyo Duqbulow soo discover gareey, uu soo ogaada moogta. Baaritaanka uu sameeyo dhan yaa WhatsAppka aad gashaan codadkiisa oo dhan yaa soo idinka dhex jaalabuteynayo oo idinka dhex dhawaaqayo oo idinka dhex hadlayo ood ula talinaysiin oo aad leedihiin sex education ka shakey. Waa Mareexaanka reerku ka dhashay, reer Macnaha iskuma jiraan, muxuu ahaa, wagardhac kuma jiro, wagardhac banaanka ka sareey waa laandheeryaal weya waxaan mo, laakiin jilibka uu ka dhashay reer Siyaadka ee Maraxaan kale xataa kuma shaqoon maayo. Reer Siyaadka uu ka dhashay ee ma garanaysaa ee uu asaga uu ka dhashay ayar WhatsAppka aad gashaan ee aad ku sheekaysataan ee reeraha ku caysaan ee ninkan ku tirahdaan talada kusoo siisaan ee tirahdaan sex education iyo saliid saytuun ka sheekee, ma garanaysaa, ee Qur-aanka akhri ee marmar aadaan. Haddana waxaad caysaa ree hebel caay, ree hebel kan bay inagu sameeyeen, saasaan ku bahdilaynaa, saanaan ku samaynaynaa, noocan aan yeelaynaa. Intay ka baxaysaa aad tiraa codadkao dhan buu Duqbulo. Waa sirdoon min Allaahi mugto, waa reasonka oga raayay weeyaan. Mala socotaa? Meesha dabka laga soo shido dhan baan ogaa aad iyo aad. Okay, marka Xasharow aad waa soo dhaaftay limitka. Marka limitkii seedinimo ee ixtiraamka ahaa ee anigaan ku hayay ee kugu ixtiraamayay, xataa carruurta abtigu ta xataa waad igu ixtiraamaysa, waad soo gudubtay moogta. Maraad waalidkayga caysid, maraad aniga caysid, hadda information wax la dhaho yaad igu wada moogta. Information wax la yidhahdo oo title aad ka soo dhiganaysid, title aad ka soo dhiganaysid, Duqbilow waa argagixiso. Aar macaana, Duqbilow waa argagixiso. Inaan kugu dacweyn karo oo intaan maxkamadda tago geyn karo, bal soo caddee meeshaan argagixiso ku ahay, meeshaan argagixiso aniga ku ahay ee ma garanaysaa maalin walbeeto title khaldan intaad soo qoratid adoo raba inaa aniga iska kay dhicisid ama qaab kale ila challenge garaysid ama cuqdad qabiil kugu jirto. Duqbilow waa reebel intaa maqashid, waa reebel Duqbilow intaa maqashid, cuqdad kugu jirto aniga maalinba meel iisoo galaysa inaan xabsi kugu dhiga soo xabsi aan kugu dhigi karo waa kuu seeta dheerinaya, waa ku aamusnaa mo. Aar Soomaalina way ku baratay laandheerahan laandheeru dhalay. Duqbilow waa kaa yaryahay, waana kaa maskax badan yahay, wallahi wabillahi tallahi, waana kaa laandheeraysna qabiil markay noqoto. Aad i dhegayso qaabkan anigu hadalka u dhigo ee qaabkan anigu wax u falanqeeyo oo falanqeyn karta adoo nin weyne oo carruurtaadii iyo gabdhahaagii oo qaangaare ay joogaan yaad bahalka galmada farjiga ka sheekaynaysa. Maxaa masaajid walba lagaaga soo saaray? Maxaa laguu takooray? Maxay reesiyaad keliya WhatsApp kugu hayaan ma taqaanaa? Because waa waalantaadar macaana, you handicap. Adoo waalanba haddana marka reer ku soo qujaynayaan moogta, kuwa ku soo qujaynaya ee hoosta kaa soo dirayo ee magaranaysa kulba meel kaa soo dirayo ee sex education ka sheekeena iyo Duqbilow qaraacaya moogta, karbaasha intuu qaraaco uu karbaasho uu runta u sheego iyo ummaddan ogaanaysa moogta. Maalinkaa fashilantay ee Soomaaliya kugu dhex fashilantay waa maalinkii $60,000 lagu aruuriyo Minneapolis oo hay lagaaga aruuriyo weyaan ay reerkaaga ku hor ordayeen ee lalaaka keliya culamada hadda kawaalada Facebook noogu jiro iyo kugu campaign gareen moogta. Waag hore maxaa lagugu campaign garanaya? Waa halkan ina keliya ee reesiyaane ee culammada ee diinta bartay dadkiina waalantaa bay ku arkeen. Far iyo suul baa tiisaa lagu qabtaa, banaan lagu dhigay. Way ku soo qaadeen reesiyaadkii, haddana Facebook bay kugu dhaxayaan moogtahay. Dadka caay, reeraha caay, ummadda caay, ka samee sex education ka sheekee, aad iyo aad inta u samee. Markii lagu soo hadal qaaday dadka caaysan layska kaa dhiciyo uhiidku gaaray, waad xaaraysaa brrr, because ceebahaada oo dhan ba banaanka yaala moogta. Ceebahaada oo dhan baa banaanka yaalo, saa u daadsan oo meel walba yaalo. Dhegaysa marka, ani adigu farqiga noo dhexeey maxaa weeyaan? Farqiga ani adiga inoo dhexeeyo, aan adigu waa tugsataa nin weyn oo Maraykan joogo oo lixdiisa lixaad qabo oo ma garanaysaaye weyn oo aqligiisa tamaam yahay, cuqdad qabiila ay dishay oo tuugsanayo oo fici tuugsanayaa tahay. $100 baad tuugsanaysaa, $100 baad tuugsanaysaa. Gabar iyo wiil la dhali kartid baad gacanta horsanaysaa ee caawiya walaalayaal oo caawiya. Markay $10 kugu tuuraanna gaas iyo hotel baad ku degaysaa, waad fataalaysaa, dhilooyin baad waddada ka qaadanaysaa. Ka war, that's why the people ay ku takooreen moogtaa, lagu xishmaynin, lagu ixtiraamin, lagu kareemeynin, ee cidnana ku respect garin, lagu bahdila meel walba tagtana lagu bahdilay moogta. You are victim. Qofka dumarka yaa mar walba victima ku accuse garaynaya moogta oo ku dhahayo waxaana igu samaysay, kanaa i yeeshay, aniga carruurta takar naguma samaysay, annaga noocana sanaysay. Qofka dumarka mar walba accuser, dadka accuse garay moogta oo victim eh oo ku dhahayo mar walbeeto dhib bay haysta ku dhahay. Adoo nin rag oo Maraykan joogo oo Yaman qaxootigeedii ka soo dhoofay oo gaajaysan, carruurtaadinaadan meelna ka ogeyn oo carruurteydii baa la ii xirayaa ku dhahaya oo naag baa sirada oo dhan iga qaata ku dhahaya oo markaa ayada tuugsanaya moogta, xaafadaha iyo ardaayada tuugsanaya. Aar macaana, you need to Xooganaga ku soo saaranaynaa. Whatever I need it, I never beg. Qof anoo bini aadam noocoo kaleeto weliga shilin dollar ma weydiin, $1 ma weydiin qof, nin rag ama gabar, qofkay noqotaa noqotaa adduunyada ku nool. I never ask one penny because of Ilaahay baa ii hiiliyey. Waddan laga shaqaystuu keenay, waddan aan laga tugsanin buu keenay, waddan aan xoogayga wax walba ku soo saaran karo iyo Ilaahay keenay. Haddana maskax buu halkaa dhakada Ilaahay ii saaray. Marna dadkan kicinayna, marna dadkan dejinayna. Aad ii dhegayso, adigana adoo 20 jire oo lixdaadi lixaad qabo yaa tuugsanaysaa, waa tuugsanaysaa. Tuugsi, you begging the people, waa tuugsi weeyaan. Then adoo tuugsanayo oo dadka tuugsanayo.